Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xabsiga loo taxaabo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Afkooda ayay isku baxareeyeen, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ay dhiigoodu qubanayo digasho u muujiyey. Maxkamadda ayaa la geynayaa, tiirka ayaana la surayaa, iyada oo lagu darayo Al-Shabaabka maalmihii lasoo dhaafay birta laga aslayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galka seefta ogala baxay. Waa war weyn. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey inta Mukhtaar Robow iyo Axmedoobe sistamka duuliga ku jiraan in shacabka Soomaaliyeed aysan boogahoodu dhayan doonin. Waa in xabsiga loo taxaabaa, la maxkamadeeyaa, lagana oofiyaa xuduudda ay galeen, si dadka Soomaaliyeed uurkooda u samaado isuguna gargaaraan. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga. Ee meel dheer gaarsiiya muuqaalkan idinka oo ku sheergaraynaya guryada. Warbixintan xasaasiga waxaan idinkula wadaagi doonaa wadahadal khadka telefoonka oo dhex maray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday inay shacabka Soomaaliyeed usoo diri doonto dhaqaatiir u shaqaynaya, isla markaana aan wax lacag ka qaadi doonin. Sidoo kalena dhaawacyadooda ad adag ee daran loo qaadi doono waddanka Turkiga, iyada oo la dabiibayo dabiib bilaasha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweynaha waddanka Turkiga sida shacabka Soomaaliyeed isugu gurmanayaan xilligan iyo xaaladaha adag siday isula qaybsanayaan. Laakiin Erdogan oo u sheegay madaxweynaha inuu ka carooday madal uu fadhiyay inay isugu faaneen Mukhtaar Robow iyo Axmed Madoobe inay isu ahaayeen amiir iyo amiir ku-xigeen, ayuu ka dalbaday madaxweynaha in uu ku bogaadinayo inuu bilaabay tiirgeynta haraadiga argagixisada ee xabsiyada ku jira, loona baahan yahay in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Iyo Axmed Madoobena tiirka la geeyo laguna soo oogo markaasi khatargelinta shacabka iyo digashada ay ku sameeyeen bulshada Soomaaliyeed ee isgoyska Soobe lagu xasuuqay iyadoo aan waxba galabsan. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Axmed Madoobe ayaa madal ay ka qaybgalayeen oo looga haday la dagaalanka argagixisada waxay ka jeediyeen khudbado u muuqday jees-jees, ku tagrifal iyo in si ula kaca ay shacabka Soomaaliyeed digasho toos ugu muujinayeen, arrintaasi oo noqotay mid kiciday dareenka bulshada damqashada u saaxiibka ee Soomaaliyeed, ayna shacabka Soomaaliyeed ku dareemeen inay tahay mid si toosa u muujinaysa in kooxda Khawaarijta ay markaas isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin hore ku barakiciyaan. Madaxweyne Erdogan ayaa amray Xasan Sheekh Maxamuud in si deg dega xabsiga loo dhigo. Sidoo kale waxaa socda qorshihii labadaa nin lagu qaban lahaa, iyadoo hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka loo diray inay soo dejido khidad amni oo Axmedoobe gacanta loogu dhigo, maadaama Mukhtaar Robow isagu oo dowladda Soomaaliya ku hoos noolyahay oo qabashadiisa ay aada u fududahay. Laakiin Axmedoobe ayaa ninka fallaagada u baahan in la dejiyo khidad ballaaran oo gacanta loogu gelinayo hay-adaha garsoorka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo in shacabka Soomaaliyeed u wada calool nuglaadaan uuna helo aragtida saliimka ee bulshada, ayna dadku ku dhiirada inay Al-Shabaab la dagaalamaan, ay tahay inuu ka dhex qabto dadka dhiigooda hore u soo miirtay ee welina aan ka toobada keenin dhammayntii shacabka. Taabadelkeedana hadda wadaba inay si toos ugu digtaan bulshadan Soomaaliyeed ee la daaladhacaya duruufaha baahsan ee ka dhashay xaaladaha hubanti la-aanta Iyo nolol xumada. Sheegaray xogahan qaybta fale nagu wadaaga aragtidiina. Nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.